Adduunka ma iga dabageyne?
Ha.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad habeenimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qoysas barakacayaal ah oo ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo la gaarsiiyey gargaar deg deg ah oo ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo maamulka Galmudug ku eedeeyey in ay faragelin siyaasadeed ku hayaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ku dhowaad 30 arday oo dhammaysatay barashada culumta sharciga ah oo xaflad dhiirigelin ah loogu qabtay Beledweyn. Midowda Afrika oo dalbaday in cunaqabataynta dhanka hubka ah laga qaado Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku xakameynayso hubka. Madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay in ay rajo ka qabto in ay ku biirto Soomaaliya dalalka waa dalladda Bariga Afrika. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa booliska Sacuudi Carabiya oo xiray nin la sheegay in uu nin Israa'iil ah oo si dhuumasho ah ku geliyey magaalada barakaysan ee Maka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo jimco ah, 22-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Aan idiinsii ambaqaado warkaasi oo faahfaahsan anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay qoysas barakacayaal ah oo ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa la gaarsiiyey deeq gargaar ah oo ka timid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa magaalada Buulo Burde ka soo diray Zakariya Cali Raage.
215 qoys oo barakacyaal ah ayaa maanta raashin loogu qaybiyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qoysaskani oo ahaa kuwo barakacyaal ah, dad naafo ah iyo kuwo aanan dabka shidan karin ayaa maanta loo qaybiyey gargaarkii ay soo dhiibtay dowladda federaalka, loona qaybiyey dadkii mudnaa ama ugu darnaa ee laga soo qoray kaamamka iyo toddobada xaafadood ay ka kooban tahay degmada Buulo Burde. Maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada ayaana carabka ku wada dhuftay inaysan raashinkani ku filnayn dadka kusoo barakacay degmada, kana codsadeen dowladda federaalka inay mar kaleba gurmad la soo gaarto dadkani tabaalaysan ee ku nool degmada Buulo Burde.
Maanta waxaa halkan lagu bixiyey ilaa iyo 215 ruux dad la eg oo ah dadkii soo barakacay ee magaalada soo miciin biday iyo dadkii magaalada hore u joogay ee dabka uu ka dansanay. 215 qofood degmada Buuloburte 2500 oo qofood xitaa waxba uma tarto. Sababta 250, 215-kaas qofood loo soo xulin waxay ahayd caawa yaanan baryi karin. Insha Allahu tacaala intuu Ilaahay uu calfay waan siinay.
Waxaa laala wixii maaragtay xoolo beelay eedan u qabatay magaaladay isku soo shubeen, guri kastaba 6 iyo 7, 10, 6 iyo 7 saasaa ku soo xerootay. Waa isdhaafay miisaankii magaaladu ay qaadi kartay, waa tankow ka baxay. Ilaahay baan baryaynaa laakiin inuu ummaddaas ka dulqaado dhibaatada haysato. Waxaan leenahay inta qusayso, intay qusayso Hirshabeelle, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka, dadka jahliyadaha, dadkaas eheladooda ah, intay qusayso ee wax heli karto in bal dadkaa loo muciimo, cid walba intay kari karto.
Waxaan leenahay waxaana soo gaaray sidii u habbooneed ay ku baxeen.
Bulshada Buuloburte uga tashatay aan u dhiibnay nabadoonnadii, waxgaradkii, culimo udiinkii, dhallinyaradii, dadkii indhaha Buuloburte ahaa ee arrinkaas soo aqoolay. Ilaa 220 qofoodaa halkan lagu siiyey, ilaa 15 qofood waxay gaareen ay noqotay. Waxa meesha yimidna way yaryihiin. Waxaan codsanaynaa marka wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle, wasaaradda gargaarka ee federaalka, madaxda federaalka, ilaa ergaga gaarka ee abaaraha, waxaan codsanaynaa inaysan Buuloburte waxaas xabba ka gelin.
In dadku abaaruhu ay waxyeeleeyeen, in wax alla wixii la gaarsiin karo hay'adda gargaarka ay gaarsiiso. Sidaas daraaddeed waxaan u xil saarnay dad yacni ka baxsan maamulna ahayn, odayaalna bulshada wakiilka ah oo bulshada ka tarjumayo, dadkii ugu macquulsanaay oo aan soo dooranay, dadkii ay soo qoreen, inkastoo ay dadku wada gaari karin wax yani intay gaari karta ayay soo qoreen oo Ilaahay ay ku ogyahay aanu ku dhaarinay si wanaagsan inuu gaarsiiyaan. Halkaana hadda maanta waxaan ku bixinay intii ay soo qoreen dadkaasi muxsiniinta ah aan u dirnay inay bulshada ay soo ururiyaan oo u daran beledka baahi ku hayso.
Wagaag, warbixintii Zakariya Cali Raage uu kasoo diray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayuu codkaasi u dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa maamulka Galmudug ku eedeeyey in ay faragelin siyaasadeed ku hayaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli uu xilalka u kala wareejinayay gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilka uu kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, taasoo lagu qabtay xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xalfadan xil wareejinta ah ee ka dhacday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta xil wareejinta ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey, waxaana uu sheegay in uu la shaqeyn doono gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan.
Degmada Matabaan oo weliba xaafiiska degmada ah, markii aan aniga laysoo magacaabay oo laygu soo dhoweeyey si aad u mug weyn, waxyaabihii aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa khudbadayda ku jiray in ay noqoto meeshaani gogosha dowlad goboleedka Hirshabeelle, weliba gogol nabadeed inay noqoto. Waxaa maanta marka sharaf weyn ii ah markaan xilka wareejinayo in guddoomiyihii gobolka Hiiraan oon 30 sano laga yaabo inuusan degmada Matabaan barasaabka gobolku uusan imaan, inuu maanta xilka iga wareejinayo, goobjoog ka yahay, xilka isaga wareejinayo, laguna wareejinayo guddoomiye cusub oo haddana mar kale loo soo magacaabay. Taas waxay ii tahay sharaf, bulshada reer Matabaanna waxay u tahay sharaf.
Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ayaa ballan qaaday in uu dib u soo celin doono dhammaan adeegyadii degmada ay horay ay u lahaa jirta, sida uu sheegay gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan.
Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeeyaan. Waxaan maaragtay ka shaqay doonaa, mar walbana joogtayn doonaa in bulshada iyo ciidamadu isku xirmaan. Bulshada iyo ciidanku hadday isku xirmaan, waxaa maaragtay suurtagelaya cadow walba ee danaynaya in uu maaragtay nabadgelyada ku ciyaaro inuu meesha ka baxo. Waxaan rajaynayaa marka in bulshada iyo ciidanku wada shaqeeyaan. Maanta waa ku faraxsanahay bulshada in maaragtay aad halkan ay u soo buuxiyeen oo halkan ay ka soo qayb galeen, ayagoo muujinayo in aysan dhagaha maaragtay u dhigaynin waxyaabaha cadowga ka soo maaragtay yeeraya.
Ugu dambeyntii, xalfadan xil wareejinta ah oo xilalka ay kula wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa soo gabagabeeyay oo soo xiray xalfadan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Ninkan kale ee saaxiibkeeyo hadda guddoomiyaha degmada ah, waxaa la rabaa meeshay bahashu tiile inuu ka qabto. Waxaan rabaa Matabaan inay isweydiiso maslaxadeedu dhinaca ay jirto. Galabtaana ii sheegee maslaxadeedu intay jirtaa marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego dhinaca Xitaa mashaariicda laga dhinac kasta marka laga istaago, halkaasaa maslaxada Matabaan jirtaa, halkaasaad wax la leedihiin. Dadku waa isku dad oo laba dad maaha, laakiin sumaduu kala leeyahay, sumad baa u kala taal, laakiin dadku waa hal dad. Galmudug iyo annagu laba dowladoodaan nahay, laakiin hal shacbiyadahaan nahay, hal shacbiyadahaan nahay.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in ay rajo wanaagsan ka qabaan ku biirista Soomaaliya ee dalladda Bariga Afrika. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, halkaas uu uga qayb galaya shirka dalalka ku midaysan yihiin dalada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo AIC. Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr jeer oo hore ay codsatay ku biirista dalladan, balse weli taasi ma suurtagelin. Haddaba intee ayay la eg tahay rajada laga qabo in Soomaaliya loo ogolaado ka mid ah noqoshada dalladaas? Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo warbaahinta u waramay ayaa sheegay in rajada ay aada ugu wanaagsan tahay. Calaamadii suurnaa goobta kan Soomaaliyana wuu ku jiray. Madaxweynaha markii uu codsiga gudbinayana waxa uu kula kaftamay madaxweynayaashii kale in calanka Soomaaliya uu halkiisa kasii taagnaado, ayuu yiri Cabdikariin. Dhanka kale madaxweynaha ayaa yiri: aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta arko calankii Soomaaliyeed oo ka dhinac babanaya calamada dalalka ku bahoobay dalladan. Waxaan rajaynayaa in uu sidaan ahaado sannadaha soo socda. Soomaaliya waa dal aad u hodan u ah, waxaana uu leenahay kheyraad, macdan, xoolo iyo beero. Taas wax ka muhiimsan in aanu leenahay bulsho firfircoon oo ganacsiga ku fiican.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Ku dhowaad 30 arday oo dhammaysatay barashada culumta shareecada Islaamka ayaa xaflad dhiirigelin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkaasi soo koobaya.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen arday baratay culuumta sharciga iyo Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad dhiirigelina waxaa loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda wax ka baratay madrasada Abu Hureyra litaxfiid alqur'aan alkariim walculuum sharciya ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 27 arday. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ugu horeeyaan madax ka socota qaar ka mid ah goobaha waxbarashada, ganacsato, waalidiin iyo shirkadaha. Waxaana ay hambalyo ay la wadaageen maamulka iyo macallimiinta madrasada Abu Hureyra. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamul ku-xigeenka madrasada Cabdimuncin Cabdulaahi Maxamed, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardayda ka qalin jebisay madrasada. Waxaana uu sheegay in madrasadan ay si wada jir ah u asaaseen isaga iyo Macalin Nuur Yuusuf Axmed.
Macadka Abi Hureyra waxaa la aas-aasay 5-tii bishii sideedaad 2018, kuna beegneed 23-kii Dulqaacida 1439. Macadka wuxuu diraaseeyaa qaybo shareecada Islaamka ka mid ah iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Macadka muxuu kaga soocaya macaahidda kale? Macadka Abi Hureyra wuxuu macaahidda kale uu kaga duwan yahay, macadka waxa weeyaan kitaabtiisa ama cashirada laga bixiyo waxay u baxaan qaab xalqaad cilmi ah. Mutuunta waa la xifdiyaa. Macadka waxaa u rejistar garaysan, u diiwaangelisan ilaa 42 matni oo maxfuudaad ah, oo ah mutuunta yaryar kuna saabsan fanka caqiidada Islaamka, fiqhiga, siirada, axaadiista iyo qawaacidda fiqhiga iyo musalaxa xadiiska iyo usuul tafsiir. Wuxuu leeyahay qeybo aan la xifdin oo mudawalaad la yidhaahdo oo ardayda ay qaataan. Ayagana sidoo kale inta qeyboon soo sheegnay, caqiidadii leh, siiradii iyo fiqhigii, axaadiista intaba leh.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Jacfar Cabdiraxmaan Xasan oo ka socda Raabidatul Almacaahid Waalculuum Sharciya.
Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca Raabidat Almacaahid Alsharciya Alahliya fi Soomaal, waxaan u hambalyaynayaa, farxaddan aan la qeybsanayaa, Ilaahayna aan uga mahadnaqayaa ardada maanta halkan ku qalin bedelanaysa xafladdan farxadda badanna soo dhigteen, ma aragtaahay, Macad Abu Hurayra. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay nicmadaasi barakadaas idin gaarsiiyey, cimri dheer iyo waqti wanaagsan oo aad hor u socotaan Ilaahay ha idin waafajiyo.
Dhinaca kale waxaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jebinaysa madrasada marti sharafta ee ka qayb gashay.
Yacni madaraso noocaan ah oo lagu baranayo qanawaadkii shareecada Islaamka iyo dhallin intaan la eg loo qabanayo waa fursad aad u qaali ah. Waxaa la dhihi karaa nasiibka ayay ka mid tahay. Qofka haleela oo ka faa'iidaysta oo waqti siiyana, Ilaahay wuxuu waafajiyey wax weyn oo qaali ah. Xujadiina way ku oogantay, deegaanka dadka joogoo dhanna xujadii way ku oogmaysaa. Maxaa yeelay yaraanta oo wax lagu barto ayaa waxay ka qaalisan tahay wax kasta. Waxaa la yidhahdaa tacliimu cala alsiqar ka naqshi cala alxajar ay la mid tahay. Yacni qofka asoo yar wax barta dhagax calaamad loo sameeyo kale waay. Waa fursad qaaliya.
Galabta xafladan xafladihii hore aan ka qayb geli jirnay aad iiga bedelan tahay. Waa xaflad ama makaankeeda lagu weyneynayo culumta islaamiga ah asal noo ah, maadaama aynu nahay dad islaam ah oo meel haddii laiskugu yimaado waxa ugu horreeya aan ugu hadalno waa inay noqoto tadkiiratullah. Maadaama marka xafladda gebi ahaanba ay tahay dhalinyaro ka qalin bedelanaysa machad diini ah ee soo baratay culuumi diini ah oo aan hore.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Haatanna akhbaaraadka dibadda ayaynu jaleecaynaa. Sacuudi Carabiyaha ayaa Sacuudiga ayaa tuhmane la tuhmayo in uu qof aan Muslim ahayn ka caawiyey inuu galo magaalada Maka Almukarama la xiray, sida ay maanta sheegeen booliska boqortooyada Sacuudi Carabiya. Suxufi Israa'iil ah oo la sheegay inuu ka shaqeeyo janalka 13 ayaa Isniintii waxa uu Twitterkiisa soo dhigay muuqaal uu iska soo duubay asaga oo si dhuumaalaysi ah ku galaya magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, taasi oo jebinaysa amarka dadka aan Muslimka ahayn ee laga mamnuucay inay galaan halkaasi. Booliska ayaa maanta dacwadaasi u gudbiyey dacwad oogayaasha muwaadin la tuhmayo in uu ku lug lahaa fududeynta in uu magaalada Maka soo geliyo suxufi aan Muslin ahayn, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay booliska oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee loo soo gaabiyo SBA. Wakaaladda wararka ee loo soo gaabiyo SBA ma aysan magacaabin suxufiga, balse waxa ay sheegtay in uu yahay muwaadin Maraykan ah, kaasi oo sidoo kale kiiskiisa loo gudbiyey dacwad oogayaasha si ay dacwad uga qaadaan ama sidoo kale tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee waafaqsan sharciga degan. Waxa uu sidoo kale jira muwaadin badan oo markaasi Israa'iil u dhashay balse haysta dhalashada dalal kale sida Maraykanka. Inkasta oo xiriiro amni iyo sidoo kale mid ganacsi oo qarsoodi ah oo sii kordhaya ay u dhexeeyaan, haddana Sacuudi Carabiya ma aqoonsana Israa'iil kumana biirin heshiiska Abraham Accord ee 2020-kii, kaasi oo ay ku shaqaynayaan Maraykanka, kaasi oo dalalka Carbeed ay xiriir kula aasaaseen dalka Yahuudda. Muuqaalkani uu iska soo duubay ninka Yahuudiga oo gaaraya 10 daqiiqo waxa uu sidoo kale muujinayay in uu tegay buurta Carafo oo ah halka muslimiinta xujayda ah ay isugu yimaadeen maalinta sagaalaad ee xajka. Waxa uu si cad u sheegay in uu og yahay waxa uu sameeyey in ay ahaayeen sharci darro, balse waxa uu yidhi: "Waxaan doonayay in aan muujiyo meel aad muhiim u ah wiilasha iyo sidoo kale gabdhaha walaalahayga muslimiinta ah." Qiilkani uu samaystay Yahuudigani u dhashay Israa'iil iyo sidoo kale cudurdaarka uu xigsiiyey ma aysan waxba ka bedelin carada arrintani ka dhalatay ee ka taagan baraha bulshada ee Sacuudi Carabiya.
Guud ahaanba waxaa intaasi kusoo afmaarayaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Burte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka waxaad inagala socoteen barta aynu ku leenahay internetka ee bogga Facebooka iyo sidoo kale barta aaladda live streamka. Ciddii warka iyagu seegay waxay dib kaga daalaca karaan aaladaha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net iyo sidoo kale hiiraanweyn.com. Tan iyo kulanti dambe, warka uu soo saaray Mustafa Cali Cadow, Cabdiraxmaan Macalin Muuse idii warramayey, Cabdimajiid Macalin Aweys oo farsamaynayay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.